Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa cad muuqaal ah in aan kula wadaago xir kadib oo daawan doontaa muuqaal soo koobayo xaaladda Soomaaliya ka dhacday 20kii sane lasoo dhaafay. 20kii sane markaan ku leeyahay ee lasoo dhaafay, waxaan kasoo bilaabaya markii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cali Geedi ciidanka Etoobiya uu xitaa maxaakiimta ka hor, dagaalkii maxaakiimta ka hor, Baydhabo ay ku hayeen, ciidanka Etoobiya ayaa ilaalinayay. Markii hore waxay deganayeen Jowhar, Shabeellaha Dhexe. Maxamed Dheera soo ceyriyey, kadibna waxay imaadeen Baydhabo oo ciidan Etoobiyaan ayaa ilaalinayay. Micnaha ka soo bilaabata marxaladaas ilaa iyo daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo, isha dadka annaga naga mida Soomaalida dhinaca kale ay ku fiirinayaan Itoobiyaanka, Kenyaatiga, Ugandhayska, bal xitaa galbeedka, Amerikaan ama Ingiriis, isha ay ku fiirinayaan dadkaas annaga naga midka ah ee u malaynayo in Itoobiyaanka ama dowlad aad ku tilmaamaysa inay ku ilaalinayso, bal inay ixtiraam kuu fiirin doonaan. Muuqaalkan waa Cabdi Qaybdiid oo xilligii dowladdii Siyaad Barre ahaa madaxa booliska Soomaaliya oo dhan. Haddaba marxaladaas taariikhda ummadeenna ugu xun, gaar ahaan markii Itoobiyaanka ay Muqdisho qabsadeen oo Maraykanka ku taageeraya shaki la'aan ee galbeed oo dhan, markii dambena ciidamada Afrikaanka lagu soo xoojiyey, Ugandhayska iyo Burundeyska. Haddaba Cabdi Qaybdiid asagoo waaqic dhalanteed ee aaminsan, ani halkan asaga shakhsiyan wax mushkilada igalama dhexaysa, kamana hadlaayo, ee waaqicaas ayaan ka hadlaya, asagoo u malaynaya micnaha xaaladaas dhalanteedka ku jira oo jenaraal Etoobiyaan hor fadhiya markay Muqdisho qabsadeen, ayuu damcay in uu ola tacaamulo sidii micnaha inuu yahay qof xor ah oo hadalkiisa micnaha la maqlaayo. Waana isha isla maanta ama Ugandhays ha ahaadeen ama Etoobiyaan ha ahaadeen ama Kenyaati ha ahaadeen ay ku fiirinayaan kuwa ciidamadooda kaashanaya. Haddaba Cabdi Qaybdiid waxay ku dhaheen Itoobiyaanka, jenaraal Etoobiyaan ayaa ku yidhi micnaha adiga, wuxuu yidhi, "You are nothing." Adiga waxaa tahay ma lahan. Adiga kaca, micnaha waad i hor fadhidaa, dalkaadi ayaan joogaa, waxaad ii aragtaa inaan adiga dalkaadi ayaan ku duulay, laakiin waxaad aaminsantay inaan adiga maslaxadaada wado. Micnaha adiga hadda i hor fadhiya, daqiiqadan hadda aad i hor fadhida, you are nothing, waxaa tahay ma lahan. Muuqaalkan ku daari doonaa waa ina isla isha haddaad xasuusato heshiiskii Berbera kadib, Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka markay isu muujisay sidaanoo kale isla fikirkan Cabdi Qaybdiid, macnaha inay Abiy Axmed uu ixtiraami doono. Wallaahi alcadiim, haddii aad dhegaysanaysay generaalka ugu sare ciidanka Etoobiya, Birhanu Jula, macnaha wuu qoslaya xitaa, wuxuu lahaa aniga ciidankaygaa ku ilaaliyo. Macnaha ciidanka Etoobiyaad u taqaanaa ciidanka nabad ilaalinta dowladda Etoobiya, anigaa ku ilaalinaya. Halkan Soomaaliya kama hadlaya, waxaan ka hadlaya dadkaas keliya. Macnaha wuxuu yidhi anigaad u taqaanaa ciidankanaga ayaad u taqaanaa nabad ilaalin, ciidanka Etoobiya Baydhabo, Baardheere, Garbahaarey, Luuq, Beled Xaawo, Beledweyne joogo, waxaad u taqaanaa inuu yahay ciidanka nabad ilaalinta dowladda Etoobiyan walaalaha nahay, laakiin waxaad rabtaa buu yidhi inaan ku ixtiraamo oo aan kugu fiiriyo il sidii macnaha inaad ila ficiltamayso oo kale. Cadka waan kuu soo noqon doonaa.
Baa Cabdi Qaybdiid si xun ula hadlay, si xun oo mas-uuliyad darro ah baa ula hadlay. Cabdi Qaybdiidna waa ka fal celiyey. English ba wuxuu ku yidhi, "Ma og tahay wariga inaan ahay generaalka booliiska Soomaaliya xakumaha?" Ereygaasuu English ku yidhi, laakiin jawaabta Itoobiyaanka waxay noqotay erey aad foolxumo u ahaa, "You are nothing," oo yidhi.
Waxba matid ale, waxba matid.
Waxba matid baa yidhi.
Haddaad jenaraal saxa tahay, anigu halkan ma imaadeenba.
Saasay u dhigantaa mani.
Aad iyo aad.
Intaas markii dhacday, Cabdiqayd marka ciidamaa la socda, ciidamadiisii badankiis bannaanka joogaan, laakiin dhowr wiila xagga taagan, laakiin waxaa nagu hareereysan Etoobiyaan special ah.
Marka askariga Itoobiyaanka kalsoonida intaa leegu qabaa?
Soomaalidu Itoobiyaanka marka meesha joogaan xitaa inay qoryo haystaan ma oga. Soomaalida la socota nimankaas macnaheedu inay sacabooliyin isu haystaan macnaheedu ilaa amarkiis.
Janankii booliiska ugu sarreeya wuxuu leeyahay, "You are nothing."
Ayaa saas Ereygaasuu ku dhaha. Cabdi Qaybdiid aad u xanaaqay, waan xustaa, laakiin xanaaqiisa was xakameeyey. Baa Cabdi Qayb
Cadkaas aan soo aragnay ee wax badan kuu muujinayo waa fariin ku socota qof walba oo dhalinyaro naga mid ah, qof walba oo dhalinyaro naga mid ah, in aysan jirin. Ani waxaan kuu soo koobi karaa, waxaan ku dhigi lahaa taariikhda bini aadamka aslan ma soo marin cid inay aaminta ciidan dowlad kale, magacaad rabtid ku tilmaan, argagixis la dagaalamayaan, nabad ayay keenayaan, dowladnimo ayay keenayaan, inayna ku ixtiraamaynin. Wallaahi alcadiim, uqsimu billaahi alcadiim, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, maanta haddaad Yoweri Museveni u tagto iyo Abiy Axmed iyo Ruto of Kenya iyo madaxweynaha Burundi, dhibicdaas yarta ee gobolka Nugaal ka yar, oo aad sideed u aragtaan qofka aad ama dadka aad magacyadooda qof walboo naga mid ay niyadiisa kusoo dhacday, wallaahi alcadiim waxay ku leeyihiin yani nothing, la isla sidaan Cabdi Qaybdiid oo kale, nothing, waxba ma ahan.
Adi waxaa tusaale kugu filan, ila sawira maanta waad guursatay, meel ayaa degtay, nin dhalinyaro waxaa ti guursaday, kadibna laba qofood saaxiibatiin ayaad wacday, waxaa tiri: "Waan baqayay aniga xaaskayga, kaalana ilaali, fadhiga kaala seexo." Talow saaxiibada iyo xaaskaad il noocay kugu fiirin doontaa markaad aaminsan tahay in cid kale ay ku ilaalinayso? Hadda fiiri Itoobiyaanka gobollada micnaha lagu magacaabo federaalka, hogaamiye kooxeedka ama maleeshiyaadkooda, waxaas ma hal dhibic oo ixtiraam uma hayaan Itoobiyaanka. Markay hadda maalan gobolka Gadoo kale, Itoobiyaanka waxay rabaan bay sameeyaan, wax agtooda qiime ana kama lahan maleeshiyaadkaas ama hogaamiye kooxeedka, sababtoo ah sideen ani kuu ixtiraam adigoo ii arkaan inaan ku ilaalinayo? Warbaahinta markaad ka hadasho waxaad dhahdaa, waxay dhahaan micnaha dowladda, ciidanka dowladda Itoobiya nabad ilaalinta. Qof kastoo siyaasad galaya Soomaaliya, maalinkaad ciidan shisheeye kaashato, adiga iyo sumcadda, shayga ugu xun aniga aadka iga murjiyey, qof kastoo Soomaaliya horta xaqiiqadooda wuu ogyahay, aniga shayga iga murjiyey waa in ay micnaha ay wataan magacii waxaasi waxaastii Soomaaliya, hebel inuu Soomaaliya matalayo, laakiin dhab ahaantii you are nothing, waxaa tahay ma lahan, waxaa tahay ma lahan. Midaas janaalka Itoobiyaanka kusoo koobay, waaqica ku hor yaalla waa midaas. Waxaan ka hadlaynaa dad aanan dad micnaha waxay yihiin aanan la arag. Taariikhda bini aadamka maalinku Ilaahay keenay ilaa iyo hadda ma soo marin wax lagu magacaabo ciidan nabad ilaalin ee ama ciidan dowlad kale, weliba dal muslim Soomaaliya, ummad muslimiin ah. Ugandayska waa Christian Catholic, Burundeyska qaar badan waa Roman Catholic, inta kalena aslan waa wathaniyiin bilaadiin ah. Etoobiya Abi Axmed asal muslim ma ah طبعا, asalka ka qoyskooda muslim ayuu ahaa. Asaga waxaa la micnaa irtada aslan can alislaam, oo marka hore muslim ayuu ahaa, laakiin maanta micnaha xitaa orthodoxka Ethiopia ka jira ma ahan, kaniisadda tawxiidiga Itoobiyaanka ma ahan, ee waa madhabka Protestantiga Ingiriiska isticmaarka aaminsan yihiin ayuu Abi Axmed rumaysan yahay. Ruto teeda kale waxaad ogaataa galbeedka hadda markaan qaaradda Afrika ka hadlayno, koonfurta Afrika markaad aado, ka dal ahaan kama hadlayo, micnaha Botswana, Namibia, South Africa, umma طبعا muslimiin ma ahan, laakiin waa shucuubta Afrika isticmaarka iyo gumaysiga iyo sahayuuniyadda ugu necab. Halka bartanka iyo bariga Afrika, Ugandayska, Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka aanan muslimkayn, dadka Israa'iil ugu dhow. Marka qeexitaanka doqonnimada sidoo kale waxaa ka mid ah inaad dhahda Muuse Biixi, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro sahyuuniyad ayuu xiriir la yeeshay, waa shay xun shaki la'aan, isla wakhtigaasna sahaynada madow aad u aragta micnaha nabad ilaalin. Marka waxaan ka hadlaynaa shay taariikhda aniga kumele taariikhda ummaddeena aanan soo marin, bal taariikhda bini aadamka oo dhan aanan soo marin. Aniga waxyaabaha Ilaahay aan uga mahad celinaya waxaa ka mid ah oo insha Allahu aan rajeynaya, yaa Rab, markaan dhinto qabrigayga qof Soomaali hadduu soo maro uu dhaho: "Ninkan weligii madaxweyne kuma uuna tilmaamin qof ciidan shisheeye u yaqaana inuu nabad ilaalin yahay, weligii kuma uuna tilmaamin xubin baarlamaan ama wasiir, ma uuna adeegsanin kelmaddaas, qof micnaha ciidankaa shisheeye ee ummaddeena taariikhiyan cadowga ku ah u yaqaana nabad ilaalin iyo maxayada isticmaari galbeed belay hoos ordaay." Wahada fadlun min Allahi. Wax aniga shakhsi ahaan shay aniga aan sameeyey aan ku gaaray mala, waa un tawfiiqun min Allah. Marka hada huwa alwaaqic, dhalinyarada Soomaaliyeed, hada huwa alwaaqic.
Xaqiiqatan horto walaalkeen suu inoo sheegay waa xaqiiqda dhabta ah ee maanta ay naga aaminsan yihiin dadyowgan dalkeena dhexdiisa markay joogaan, dadyowgan shisheeye ama gacmahan shisheeye ee maanta aan u yeeranayno ee aan kala tashanayno nabadda dalkeenna, xasiloonida waddankeenna, iyo sidoo kale maanta markay noqoto xitaa madaxdeennu markay iskhilaafaan inay u tagaan, lagu leeyahay beesha caalamka oo soo kala dhex gashay, oo annagana noo arkaan in xitaa xayawaanka aan ka liidano, balse iyaga ay ka liitaan xayawaanka, ay ducafo yihiin. Haddaba marka xaqiiqatan hadalkan isaga ah waxaan jeclaaday keliya inaan halkan kuu soo saaro, ila dhegaysatid si aad bal wax ugu fahantid. Adiga waxaad ku faanaysaa anaa Hawiye, kan kale wuxuu ku faanaya anaa Daarood, kan kale wuxuu ku faanaya anaa Dir, inkastoo laakiin Hawiye Daarood una yihiin wax maanta dalka iyo xasiloonida waddanka maanta wax diidan uu ka degi la'yahay ee loo heli la'yahay siyaasad degan oo ummadda maanta madaxdeeda ay iyaga yihiin, iyaga ay yihiin kuwa maanta u yeeranaya dadyowga shisheeye ee maanta leh kaalayana kala dhex gala. Uu u horreeyey, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Siyaad, ninkii aan dhehe muxuu ahaay, Cabdullaahi Yuusuf, oo aad ogeydeen waktigii Itoobiyaanka inuu intuu u yeedha uu yidhi kaalayana ilaaliya, oo waddankii wixii aragtay ka dhacay, oo waxa weeye uu yidhi Etoobiyaan baa rabaa waddanka inay xasilooni ka dhigaan, oo hubiyaha aragtay shacabka lagu garaacay.
Saa aragtay gabdhaha loo kufsanayay, waxa aragtay dhibaato ay dhigeen. Haddaba marka bal ka waran maanta in waddankaaga gudihiisa aadan waxba ka ahayn, laa shay, wax hataa aysan jirin, ayaan darro ka weyn miyaa jirta? Muuqaalkan mas-uul baad ka tahay. Kolley ani waxaan kugula wadaago waxay tahay caqliyadaadu si tartiib u adeegso. Mahawiye Daarood baa waxaa weeye faraq aad kusii dabadheganta weli, mise waddankaaga guusha maanta, xasiloonida waddankaaga iyo sidoo kale xorriyadda waddankaaga aad ku dhex leedahay ayaad muujinaysaa. Askariga maanta Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa bil inuu lacag qaato, bilna uusan qaadan. Midka Xalano fadhiya ee sankadhuudhiga ah, Uganda ka socdo, Kenya ka socdo, Burundi ka socdo, meelo kale ka socdo, ee AMISOM iyo Bilaajin loo kala bixiyey, 1500 iyo 2000 oo doolar ay qaadanayaan. Weli way ku tashtaan xitaa askarta waddamada laga keenayo waddanka Soomaalida in la geeyo, waayo waxba ma qabtaan, way fadhiyaan oo keliya. Waxay u adeegaan danaha dadyowga Xalaano fadhiyo ee xafiisyada ku leh inay ilaaliyaan oo keliya. Waxaana loo keenay inay adiga ku ilaaliyaan ee weliba adiga maanta ay muxuu ahaay qofnimadaada ay ku bedelaan, laakiin iyagaa is ilaalinayo. Bal arrintaa iyada ka fikiro, bal adiga sidee kuula muuqataa? Aniga intaasa iga afkaar ah oo intaasa kusoo afmeeraya. Intaan midka xigaan ku kulmi doono, meel la gaarsiiya.